Schizophrenia, anxiety. Dhakhtarka la yidhaahdo ama doctor the psychiatrist, waxaan helay rag guryahooda inta ka taga oo guryo kala taga, daaqadaha dhegaysta. Halkaa sharqan baa uga yeeraysa, tuubadaa biyaheedu ka dhabo leeyihiin. Wuxuuna moodayaa in guriga shaqa ka socoto. Markaasuu gurigiisa imaanaya, shaqada reerkiisa qabsanaya. Waxaa jira kuwo xagta islaanta oo dhiig ka keena, markuu dhiiggaa arkana hawshiisa fulsanaya. Waxaan sameeyey cilmi baaris aad iyo aad u qodo dheer ayaan sameeyey. Waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo caafimaad ah. Waxaan ogaaday 30% dadka Soomaaliyeed inay caawin u baahan yihiin caafimaad. Waxaan helay lix xanuun oo halkan ku qoran. Xanuunka la yidhaahdo trauma. Trauma waxay sheegaysaa qofku wuxuu soo xasuusanayaa dhibaatadii ku dhacday. Intaas attention baa ku jira. Aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay. Maskaxdiisana waxaa ka guuxaysa dilalkii ama qaraabadiisa ama waalidkiisa ahaa oo uu soo maray. Schizophrenia. Schizophrenia wuxuu leeyahay waa lay daba socdaa, dabagal baa laygu hayaa, waa lay dilayaa, hebel muxuu ii fiiriyey, ninkii haddeer muxuu lahaa, reer hebel waa naga gardaran yihiin buu leeyahay, iyo wixii la miday wax ka daran. Stress waa taqaaniin oo waa isku buuqsan yahaydoo intaas waa saacadiisu 100-ka kama degto, waa iska negative. Anxiety. Anxiety waa isagaa wuxuu noqonayaa anxiety. Aad waa kan ugu badan baan isleeyahay. Iyagoo dhan kiiba wuxuu noqon karaa hal buug, laakiin waa kan ugu badan ayaan dhihi karaa. Attentionkiisaa taagan, wuxuuna u taagan yahay shar, wuxuu u taagan yahay dil, wuxuu u taagan yahay in la dilo. Waa on attentionkiisa, waana ka badan yahay. Mid walba intaa wuu ka badan yahay. Waxaan soo aadayaa depression. Wuxuu leeyahay aamus, wuxuu leeyahay dil, wuxuu leeyahay dagaal. Phobia, wuxuu leeyahay nacayb, colaad joogta ah iyo dagaal joogta ah. Lixdaas xanuun kiiba hadda hala faallaya haddii la yidhaha dhakhaatiirtaan u daynayaa, wuxuu noqonayaa midhaa kun iyo dhowr boqol oo xanuun. Waxaan caddaynayaa halkii xanuun in laga qori karo hal buug. Cilmibaaristaa dheer oo aan samaynayey, waxaan helay lixdaa xanuun inay qabaan 30% ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaa ayaan isiri.
Golis App waa app ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgayn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.